Dagaalku inuu sii socdo cid faa'iido ku gaadhaysaa ma jirto. Shalayto garaadadu waxay lahaayeen ciidamada magaalada ha laga saaro. Magaalada madaxweynuhu ciidankii uu ka saaray. Waxaa laydinka doonayaa in aan si gobonnimo leh u wada hadallo oo aan dagaalku sii socon. Waxaan kaloo halkan rabnaa inaan runtii fariin u diro xisbiga qaranka Waddani oo uu ka tirsanaa Cabdirasaaq Khaliif, in ay caddaymo dheeraada looga baahan yahay inay fekerkan ku taageersan yihiin iyo in ay go'aan cad ka qaataan, maadaama uu dhammaan lumiyey shuruudihii qarannimo ee uu xilka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hayay. Golaha waxaan leeyahay, waxaynu isku ognahay degenaansho, wada shaqayn, isjacayl, istixgelin. Mar kasta dhibi Somaliland waa ku imaanaysaa. Dhibtaa waxaynu rabnaa inaynu feker iyo wadajir iyo caqli iyo wax wada lahaansho iyo wada tashi inaynu kaga baxno ayaa ummadda reer Somaliland loo baahan yahay. Waktigan oo kalena waa waktigii loo midoobi lahaa sidii xal loo heli lahaa dhammaanteen, haddaynu xisbiya nahay, haddaynu urura nahay, haddaynu gobollo nahay iyo haddaynu degmooyin nahayba. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland contributionkiisa oo wanaagsan baa loo baahan yahay. Waxaanu idinka filaaba waa wanaag iyo wada shaqayn iyo inaynu isku tiirsanaano. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Oo ay ka mid yihiin in uu jiro xoog ballaadhan oo Al-Shabaaba iyo argagixisaha oo ka dagaalamaya magaalada Laascaanood iyo garaadada Dhulbahante inay dhammaantood la wada xidhiidhayaan kana mid yihiin ay doonayaan dowladda federaalka. Waxaan isleeyahay ummadda reer Somaliland waa dad walaalaa oo ehela, wayna wada noolaan jiraan, waana wada noolaan doonaan. Tiraba wakti aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ama 600-700 oo sannadood in ka badan ayaa dadkan ehel ahaa, ehel la ahaan doona. Qofka xumaan kaga taliyaa taariikhda ayaa qori doonta, qofka wanaag kaga taliyana taariikhda ayaa qori doonta. Fekerka waa lagu kala duwanaan karaa, dadkuna wax waa isweydiin karaa, qofkuna wax cidina wax waa taban kartaa. Waxaanu isku darnay golaha wasiirada ee deegaanka haddaanu nahay, golaha wasiirada ee deegaanka tegay haddaanu nahay, inaanu minimaysna garayno dhibta oo yarayno khasaare kasta oo halkaa ka dhacay. Waxaa nooga markhaatiya dhimashooyinkii ugu horreeyey ee ciidanku iyo ku kala gaadha inaanu sida ay tahay uga howlgallay oo qof kasta qabiilkiisii iyo dadkiisii u yeedhnay oo aanu meel isla dhignay oo si fiican ugu heshiinay oo aanu qaadanay wax alla wixii culaysa iyo dhammaan magtii qofka. Waxaan ugu yeedhayaa Cabdirasaaq Khaliif in uu xilka si toosa isaga casilo qodobadii uu ku ahaa dhammaantood guddoomiyaha golaha wakiilada ee dastuuriga ahaa wuu jebiyey. Waxaana golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ugu yeedhaya haddii uu ku dhawaaqi waayo iscasilaadiisa inay xilka ka qaadaan, maadaama wax alla wixii uu ku ahaa xubinnimo iyo guddoomiyaha golaha wakiilada uu dastuuriyan jebiyey oo ay caddahay oo khudbadiisu ay taallo inuu shalay yidhi waxaan raacsanahay SNC iyo 33-ka nin waxay raacaan, waxay gooyaan iyo garaadada. Wuxuu soo hadal qaaday oo uu yidhi laba nin, aniga oo uu aabbahayna magac ku sheegay, Ina Cambaashe iyo aniga, Jenaraal Maxamed Ina Cambaashe iyo aniga, oo uu yidhi sida nimankaa u shaqayn maayo. Marka ugu horreysa Cabdirasaaq waanu isnaqaanay, isna neeras buu ahaa, isna neeras buu ahaa, aniguna sarkaal sare oo ciidamada ka mida ayaan ahaa markaanu Soomaaliya ahayn. Markaanu Somaliland ahayna wuxuu ahaa farmasi buu gedi jiray.
Ku yaalla Berbera. Aniguna ilaa 1991 qof figara oo siyaasiya oo Somaliland taqaana oo shaqaynaya baan ahaa. Magaciisa Somaliland waxaa ugu horreysay maalintii Siilaanyo dowladda qabsatay. Aniguna markaa waxaan soo qabtay afar jago oo heer qarana. Waxaan ahaa 2000kii iyo 90 ninkii hogaaminayey markii dastuurka loo.